الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وآيات 186aad ee suurat Aali Cimraan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan waxa uu ku caddeeyey bini aadamku siday u dhan yihiin baa in la imtixaami doono. Latublawunna, wallaahi dhaar baa la qadaraya, waayo jumladani waa mu'akada sida macluumkee la yaqaano. Saddex waxyaaboodoo wax adkeeyo ta'kiidiye ayaa ku jira. Mid waa nuunu tawkiidka, midna waa laamka, midna waa dhaarta la qadaraya weeyaan. Waayo laamkani wuxuu gogol u dhig u yahay qasamka. Wallaahi qadara, latublawunna, waa laydin imtixaami doonaa oo waa laydin imtixaami doonaa. Fii amwaalikum, xoolihiinna ayaa laydinku imtixaami doonaayo, amba xoolaha ayaa baaba'i doona, amba idinka ayaa sidii sharcigu ahaa aan u maamuli doonin. Wa anfusikum, lafihiinna ayaa laydinku imtixaami doonaa, oo adaa bukoon doona, ubadkaa bukoon doona, ehelkaa dhiman doona, intaba. Walatasmacunna, waxaad ka maqli doontaan oo aad ka maqli doontaan, min aladiina kuwii waxaad ka maqli doontaan, uutuu la siiyey, alkitaaba, kutubta kuwii la siiyey waxaad ka maqli doontaan, min qablikum, idinka hortiin la siiyey, iyo wa min aladiina kuwii waxaad ka maqli doontaan, ashrakuu, alle u shariig yeelay ee aan iyagu ahlu kitaabka ahayn, adan, aflagaado ayaad ka maqli doontaan, aflagaadadaasoo kahiiraa, fara badan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, alle aad ka baqataan, fa inna daalika, sabirkaa iyo alla ka cabsigaasi, min casmi alumuur, arrimaha la go'aansado ee xaggooda loo kicitimo amba loo qasto ayay ka mid yihiin. Allah wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala in dadka la imtixaami doono. Alibtilaau alikhtibaar weeye. Markaa bini aadamka Ilaahay mar wuxuu ku imtixaamaa khayr, oo khayrka laftigiisu waa imtixaan. Marna shar buu ku imtixaamaa, waa imtixaan kale weeye. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Oo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qaala: hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Marka qofkan bini aadamka insaanku laba arrimood kama dhex baxo, waa daa'irun bayna xaalayn, laba xaaladood kama dhex baxno. In xaaladaad faraxsan tahay ay jirto oo lagaa farxiyo, oo wadiifadeeduna ay tahay inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Xaaladda kalena waxa weeye inaad dhibaato la kulanto oo murugooto oo tirayoto. Taana waxaa lagaga baxayaa sabirka, sida rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalama: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kulluhu khayr. Arrimaha qofka mu'minkii siduu u dhan yahayba waa khayr. In asaabathu daraa'u sabr fakaana khayran lahu. Hadday dhibaata ku dhacdo dee wuu sabraya, markaa khayr baabay u tahay. Wain asaabathu saraa'u, ladnaan iyo farxad, shakar, markaana Ilaahay buu humadnaqaa, fakaana khayran lahu. Dalika laa yakuunu ila lilmu'mini. Waayo labada xaaladood ka dhex bixi maysid, xaaladaad dhibaataysan tahay oo ay tahay waajibku inaad sabirto, iyo xaalad aada ladan tahay oo waajibku yahay inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Labadaa ma dhaafaysid barnaba.
Labada qofku kama dhex baxo. Latublawunna, wallaahi latublawunna, waa laydin imtixaami doonaa oo waa laydin imtixaami oo waa laydin imtixaami. Saddex jeer buu iska daba dhacaya. Fii amwaalikum, xoolihiinna ayaa laydinku imtixaami doonaa oo dhibaato xagga Ilaahay kaga timi oo jawaa'ix baa la yidhaahdaa, balaayo maalkiiba qaadata ayaa iman doonta, ambaba xagga makhluuqa ayay kaaga iman doontaayo, amba cadow gaale ha ku dhaco oo maashii muslimiinta la dhaco, amba bahalba ha qaato, amba dabba ha galo, Ilaahay wuu imtixaamaya. Wa anfusikum baa laydinku imtixaami doonaa. Marka imtixaanka lafaha Ilaahay uu imtixaamayo amba nafaha uu imtixaamaya, laba ayay iyaguna noqdaan: albalwa almuttasila iyo albalwa almunfasila. Balaayo adiga kugu taxan oo adiga kugu dhacday inay tahay iyo inay tahay balaayo munfasila ah. Albalwa almutasila waa qofka waxyaabaha xagga Ilaahay kaga yimaada, maalan xanuun, cajsi. Cajsiga waxaynu u jeednaa awood la'aan weeye, qofka aan waxba qaban karin. Inagu kanaynu cajsiga u naqaanaa waa wahsi baa la yidhaahdaa kaa iyo wixii la mida. Albalwa almunfasila waa dhibaato.